Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada maqrib jamaca inaga soo qeybgeliyey. Ee run ahaantii Ilaahay dartii baan nii soo buuqanay. Dalkan imaadka aan imanay qarad kale oo aan siyaaradiina ka ahayn kama lihin. Dadka muslimiintuna waa walaalo, Ilaahay baa walaalo ka dhigay inay isa siyaartaan oo ay isbaraarujiyaan oo ay isku nasteexeeyaana diintana macaan bayna faraysaa. Bani aadamkuna abuurkiisa Ilaahay markuu ka warramayay laba shay buu qofka bani aadamku ka kooban yahay. Shay waxa weeyaan waa jasadka, waa jidhka weeyaan. Shayna waxa weeyaan waa ruuxda. Mid waa la arkayaa, midna lama arko. Laakiin waxaa la rumaysan yahay oo qof walba ka dhaadhacsan jidhkan waxaa qiimaha u yeelaya inay tahay ruuxda. Ruuxdana maaragtaana cid aragtay ma jirto, oo horumar kastoo bani aadamku ay sheegtaan waxaan u maleynayaa ruuxda weli wax sifaysay oo tilmaamtay inaysan jirin. Ma wax dheerba, ma wax gaabanba, ma wax cadba, ma wax madowba, ma wax qurux badanba, ma wax foolxunba. Cid tidhi cilmigaasaan hello waan gaadhno, waan tilmaami karnaa, ma maqasheen? Yaa waa arday sheegay ninkaa dhulka horumarka lagu sheegay joogay, annagu Afrikaan ka imane. Ya dee ma jiraan, ma jirto. Ilaahay baa yidhi wayas'aluunaka can iruux, ruuxday ku weydiinayaan. Qul iruuxu min amri rabbi, waxaad u sheegtaa ruuxdu waa amar Ilaahay weeyaan. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, laynima siinin oqoonta ilaa in yarunbaa laynaga siiyey baa lagu yidhi. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii reer Bani Israa'iil ay ku yidhaahdeen ayaa dadka ugu oqoon badan, anaa ugu oqoon badan buu yidhi. Ficlan meesha markaa Nebi Muuse uu joogay iyo dadka uu dhex joogay isagaa ugu oqoon badnaa. Laanna markaa uu hadlaayo Nebi Muuse wuxuu ka hadlayay waa cilma shariica. Idan Ilaahay casa wajalla hadalkaas Ilaahay baa ku qabto oo yidhi waa lagaa cilmi badan yahay. Addoommaha yaga ka mid oon annagu cilmi xaggayaga aan ka siinay ayaa jiray, orodo isaga u tago raac baa lagu yidhi. Marka u yimid Khidar calayhi salaam, wixii ay kala baranayeen ay kala barteen, ayaa wuxuu tusay maaragtaanay shimbir badda intuu afka geliyey ka soo qaadaya. Marka Khidar baa Nebi Muuse ku yidhi shimbirkaa maad u jeedaa? Haa. Afka inuu badda geliyo, afkiisii dheeraa inuu biyaha geliyo soo maad arkaysid? Haa. Intuu soo qaaday inteesa ka hadha bal sheeg. Badda dhan ee intaa leeg adduunka oo dhan taale biyaha intaa leega yaalla. Khidar ayaa wuxuu ku yidhi Muusow, adiga iyo aniga cilmiga layna siiyey marka loo eego cilmiga Ilaahayga Ilaahay agtiisa yaalla waxa uu ka dhigan yahu la mid yahay sida shimbirka afka badda geliyey biyaha yar ee afkiisa soo raacuu ka soo qaaday. Waa cilmiga innaka iyo khalqiga la siiyey weeyaan. Cilmiga Ilaahay agtiisa yaallana waa baddaasuu lamid yahay baa lagu yidhi. Marka Ilaahay baa le wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, cilmi laynima siinin ilaa haddii layni siiye baa Ilaahay yidhi wax yar baa layni siiyey, wax yar. Bani aadamku horumar kastoo ay gaadhaan ruuxda ma sheegi karaan, ma sifayn karaan, ma macnayn karaan. Hadduu dhintana waa naka qofka meydka u wada murugoonayna, ayakuna way baroortaanoo dhulkayba isla dhacaan. Dadka muslimiinta maanta qaar ku dayda kuwa gaalada iyakuna dhafuurada iska garaacaa jira, laakiin waa laga murugoodaa. Haddii labada qoloba la yidhahda maxaad la ooyeysaan, qofkii bini aadamkii waa kan hortiisna yaallo, lugna kama gu'in, gacno kama gu'in, ilna kama soo dhicin, dhegna kama gu'ine. Qofkan bini aadamkii waa kan dhammayska tiran leh, maxaad la ooyeysaan haddii la yidhahdana dhammaan waxaan wada leenahay shaygii qiimaha badnaa ee qiimaha qofka bini aadamka u yeelayay ayaa qofka ka baxay baa la leeyahay. Shaygaasi waa ruuxda, oo ruuxda ayaa arkay Cidna ma arkin. Oo haddana seed ku ogaatay ruuxdu inay qiimo jidhka u yeelaysay oo ruux meesha ay ka baxday? Dhammaan waxay ku leeyihiin qalbiga bini aadanka ayaa xaqiiqada soo taabtoo garanaya shayga meesha ka baxay inuu yahay shaygii qiimaha lahaa. Amaa jidhka bini aadanka, maadaama caro laga sameeyey oo aabaheen Aadam calayhi salaam turaab baa laga sameeyey, bini aadanka intiisa kalena biyaha yaree manida ee ragga ka imanaya ayaa laga abuuro. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa: alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin baa Ilaahay yidhi. War miyaanan inaga samaynin biyo yar oo liito oo maaragtaane taag yar, biyaha yaroo daciifka ee qofka ay ka yimaadaan, ama galmood ha kaga yimaadaan ama hawaawiba ha kaga yimaadaane, waxaa waajib ku noqonaysa inuu biyaha uu ka maydho. Weliba qofku janaabada marka uu ka maydhanayo arkaan bay culummada islaamku u sameeyeenoo marka hore qofku waa inuu niyoodaa inuu janaabo ka maydhanayo, marka dambena biyaha jidhkiisoo dhan waa inuu gaadhsiiyaa. Hadduuna niyoonin inuu janaabo ka maydhanaya bay culimmadu leeyihiin, bad hadduu galo janaabadii weli kama hadhin baa lagu leeyahay. Waa inaad niyootaa inaad janaabo ka maydhanaysid. Biyaha yaree qofka haddii ka yimaadaan waajib uu ku noqonaya inuu maydho ayaa qofka dhan ee bini aadanka laga abuuray. Waa kii nabigeenu lahaa calayhi salaatu wasalaam, 40-ka horena biyahaasi waa nudfa, ayakoo maaragtaana qandhuuf aada moodo ayay raximka dhex yaallin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. 40-ka dambena buu nebigu yihi dhaxana waa xinjir yaroo dhiiga oo raximka ka lulata, calaqa. 40-ka saddexaadna buu nebigu yihi waa waslad yaroo hiliba. Saddexdaa marxalo marka abuurka bini aadamku caloosha hooyo uu ku maro ayaa Ilaahay u soo diraa malag, deedna malagu markaasuu ruuxda ku afuufaya. Cilmigaas 1400 oo sano ka hor, 1445 sano ka hor ayuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xilligii dadku ay geela raacayeen ee awrta isticmaalayeen ee dameeraha la adeegsanayay ee basharku ay ahaayeen dad reer miya loo badnaa, ayuu xadiidka nebigeenu ka waramayaa qaabka bini aadanka raximka loogu abuuro. Halka dadka cadaanka Yurubiyankuna ay maanta leeyihiin qaabka bini aadanka raximka loogu abuuro waxaan ogaanay bay yidhahdeen dhowr iyo sagaashankii. Waqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Waqul, waxaad tidhaahdaa, alxamdu lilaah, mahad oo dhan Ilaahay casa wajal ayay u ahaatay. Sayuriikum aayaatihi waa ficlu mudaaric bay culimmadu yidhahdaanoo mustaqbal baa laga hadlayaa. Iminkana aayaadka Ilaahay waa layna tusin doonaa, inta aad jirtiina jiri doontaana aayaadka Ilaahay waad arki doontaan baa lagu yidhi. Oo cilmigan layni baray wuxuu ini wado ini wadaba wuxuu inii geyni doonaa xadiidkii nabigeena iyo qur-aanka unbuu u tegi doonaa, ma dhaafayo. Fatacrifuunahaa, inuu xaq yahayna waad garan doontaan baa Ilaahay yidhi. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan ee adduunka dusheeda aad ku samaynaysaana Ilaahay mid ka kaafila hamoodine, Ilaahay waa ini arkaya waana ini maqlayaa. Waxaana laga abuuray jirka bini aadanka waa biyaha yar. Biyaha ragguna waxay ka yimaadaan waa cunada, waa fitamiin. Cunaduna caraday ka timaadaa. Marka bini aadanku waxa jirhkiisa quudiyana waa cuntadaa dhulka kasoo baxaysa weeyaan. Taasaa markaa qofka bini aadanka jirhkiisa uu ku nool yahay. Cunadaa qofka hadduu joojiyo jirhkiisu markaa wuxuu noqonayaa jir daciifa oo taag yar. Hadduu qofku taag yaraadana maqalkiisii wuxuu noqonayaa gabaabsi, araggiisii gabaabsi buu noqonayaa, socodkiisii wuu soo gaabanayaa, hadalkiisii wuu soo gaabanayaa, dadna qofkii uu taag yaraynayaa. Markaasaa laleeyahay war ninkan daraya hayso, nafaqa la-aan baa sidaa u gashee, ninka neef ha loo qala baa laleeyahay, waa la buuleynaya markiiba. Waa jirhka taasi markaa cuntadiisu waa taa dhulka kasoo baxda. Ayib, ruuxdu xaggee ka timida markaa? Xaggee ka timida? Ya xagga Ilaahay. Maxay cuntaa markaa iyadu? Xagga Ilaahay wixii nooga yimiday iyo ruuxdu cuntaayo ogaada. Xagga Ilaahay maxaa ka yimiday? Qur-aankaa ka yimiday, xadiidka Nebi Maxamed baa ka yimid caleyhi salaatu wasalaam. Labadaa hadday ruuxda bini aadamku ay weydo, ruuxdu markaa waxay noqonaysaa wax daciifa oo taag yar. Deedna waa xanuunadan markaa bini aadamka maanta hayeed leediin stress baa haya hebel. Xanuunkaasi berigii hore dadka gaalada lagu yaqaana, iminka qaar baad ku sheegteen meelahan joogana. Mid baan maalin xaafad ku buuqano uu jooga, hadalkiisa waan maqlaynay, meesha buu naga khaawiso, wuxuu uu naga furi waayey.
Kii ila socday baa stress bahaya naga mari buu yidhi. Stress muxuu yahay? Anu waan la yaabayba. Ma xanuun muslimka ku dhacaa? Muslimka kuma dhici jiray xanuunkan, laakiin systemka dadkan ay ku nool yihiin markaad gasho, bilaa cibaado aad noqoto, eed salaada tukani weydo, eed qur-aanka akhrisan weydo, eed Ilaahay ku abuurtay aad dhab u aamini weydo, eed gacmaha kor u qaadi weydo, eed Ilaahay aad adeeci weydo, dee xanuunka iyaga ku dhacay marka adigana uu kugu dhacayaa, ogow. Musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid baa Ilaahay yidhi. Qowmu Luut cadaabkii uu ku qabtay Ilaahay markuu ka warramay nuuciyadda cadaabka uu ahaa ayaa la yidhi cuquubadaasi Rabbiga xaggiisay kaga timiday. Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid, kuwa daalimiintae sidooda yeelana baa Ilaahay yidhi cadaabkaasi ku ka fog maaha. Hadduu qofku sistemka gaalada hadduu galo, uu serkalkooga hadduu maro, oo halkay haystaan haadkooga hadduu maro, xanuunka iyakana ku dhacayna uu kugu dhiciyo, ogow. Marka waxaa keenaya qofka muslimka inuu walwal iyo walbahaarkiisu bato waa marka ay ruuxdu ay cunadeedii ay weydo weeyaan. Ruuxdu waxay waayeysaa cunadeedii, ghidaau ruux. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa jirhka bini aadamka xubin baa ku jirta buu nabigu yihi. Xubin hadday hagaagto jirhkao dhan baa hagaagi, hadday xumaato buu nabigu yihi jirhkao dhan baa xumaan. Taasina waa qalbiga buu nabigu yihi. Qalbigana bay culimmadu leeyihiin waa meesha u dambaysee ruuxda markay bini aadanka ay ka baxayso uu malagu qabta baa layidhi. Meesha ugu dambaysa ee ruuxdu ay ku soo ururta baa layidhi waa wadnaha. Halkaasaa markaa malagu qabanaya marka u dambaysa way ka baxaysaa. Marka waa qofka bini aadamku saa usii eega. War araggii baa tegey bay tiraa Soomaalidu, aragga soo aragga u daboolo, araggiisa soo celiya, saasuu eegaa qofku. Halka inakuna aan jidhkan kafankiisii iyo nacashkiisii iyo qabrigii lagu ridayay aan u diyaar garoobayno ayaa Ilaahay malaa'ig buu soo dirayaa. Hadday ruuxdaasi naar hadday ehelkeeda ahayd oo adduunka dusheeda fujuur iyo dembi badan ay ka shaqaysayna, malaa'ikatul cadaab baa u keenaysa kafan, walciyaadu billah dhahada Ilaahay naga badbaadsho. Hadday ruuxdaasi ay ahayd ruux wanaagsan oo adduunka dusheeda Ilaahay ku taqaanayna, malaa'ikaturaxma ayaa markaa soo qaadaysa kafan ay jannada ka keeneen baa lagu qaadayaa, dadna markaasaa la gelbinaya, kor loo qaadaya. Inakoo markaa meydkii kafankii ku duuduubnay oo nacashkii kusii qaadno qabuuraha usii wadna ayaa lasoo celin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nafta wanaagsanna ciliyiin baa laga soo diiwaangelin, nafta xunna buu nabigu yidhi sijiin baa magaceega lagu soo qorayaa. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wa ina kitaaba alfujaari lafii sijiin. Labadaa diiwaan baa markaa lagu soo qoraya magaceega. Hadday wanaagsanaydna ciliyiin baa laga soo diiwaangelin, oo dadkii wanaagsanaaya isyaqaaneen iyada ka horeeyey ayay samaawaadkao dhan kusii mari doontaa. Markaasaa loo bishaareyn la odhan doonaa, marba haddaad halkan soo martay waad liibaantay baa la odhan doonaa. Inanku dadka dhulkan usoo baxay baa la moodaya inay liibaaneen. Midaa mid la hadlaa inankiisi, ma gashay? Haa waan galay. Alxamdulilah mar haddaad gashay buuri. Oo markuu Talyaaniga kaamka markuu ku jiray, waan galayoo waa lana qaabilay buu yidhi. Walaa yadri, war buunan u haynin halkan qofka imanaya maaha qof Ilaahay jecel yahay. Qof duco qaba wadanka dhulkan ma yimaado. Qof duco qaba oo labada waalid u duceeyeen oo Ilaahay khayr la doonaya dhulkan ma yimaado, ogaada. Sidaasoo kale ayaa qofka muuminka ruuxdiisu arwaaxdii ka horeysa wanaagsaneyd oo dhan bay samaawaadka ku maraysaa. Markaasaa loo leeyahay halkan haddaad marba soo martay waad liibaantay. Markaasuu le hebel hebel baa hortay soo dhintay, maad aragteen? Markaasay leeyihin innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markay hadalkaa yidhahdaan wuu naxayaa, markaa ruuxdii way naxaysaa. Oo maxaa dhacay? Oo mukaa soo horreeyey hebel? Haa, mar haddaan anaku arkin oo halkan uu nagu salaamin, xaggii kalea loo qaaday baa la odhanayaa, walciyaadu billaah. Ruuxdii baa markaa malaa'igtu ay soo celin. Hadday naf wanaagsan ahayd, waa ka nebigu yidhi, waxay leedahay qadimuunii, qadimuunii, horay ii geeya, horay ii geeya, horay ii geeya. Waxaa sunno ah meydka in lala degdega buu nebigu yidhi, la degdega markaad meydka aada sidaan.
Haddee naftaa la sidee naf wanaagsan oo suuban ay ahaydna, khayr ka horreeya baad hore u gaadhsiinaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddee naftu ay naf xun ahaydna, raqabadiinaad ka dhaadhicinaysaan sharkeedii buu rasuulku yidhi. Haddee naftu ay naf xun ahayd, waxay leedahay: yaa weylaha ayna tadhabuuna biha, tan way khasaartee, halkee baad ku wadaan bay leedahay. Way khasaartee, way khasaartay, halkeed ku wadaan. Hadalka ay ruuxdaasi leedahay buu nebigu yidhi, makhluuq oo dhan baa maqlaaya, calaacalkeega, cabashadeeda, balanbalkeega, makhluuq oo dhan baa maqlaaya. Laba qolon baa laga qariyay buu nebigu yidhi, aan la maqashiinayn. Waa labadee? Waa jin iyo insiga. Haddii labadaa la maqashiin lahaa, argagax lasma baaseenba. Ilaahay waa ka qariyey. Lidaalika walaalayaal, ruuxda ayaa qiima leh, jirhku maaha waxa qiimaha leh. Jirka bini aadamka maxaa ka buuxa? Qaar maxaa inaga buuxa? Dee waxa halkaa ka buuxa kaa buuxa, maxaa kaa buuxa? Saxaradaasa hadday qofka dhaaftana uu bukoon, hadday isku taagtana uu bukoon. Hadday dhaaftana waa kan kule caloosha ay socoto, nafaqadiibaa iga baxdo, waan jiifaayo, ma kici kara, iisoo duceeyo, dawo isiiya buu ku odhan. Hadday istaagtana wuxuu ku leeyahay calooshii baa itaagan oo constipation baan aho, wax caloosha dhaqaajiyo aan u baahanay iga. Bini aadankaasi ka warran hadduu Ilaahay garan waayo sidaasa. Khuliqa alinsaanu daciifa, Ilaahay baa yidhi daciif. Biyaha laga abuurayna waa biyahaas, waxa calooshaada ku jirana waa waxaas, markaad dhimatidna waa dirxi. Maaha markaa jirkan waxa qiimaha leh. Jirkan wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa marka qofka bini aadamku ruuxda dhisa weeyaan. Dadka zamankan maanta adduunyada jooga intooda badan jirhkay dhiseen, wuxuu jirhku u baahnaa bay dhiseen, wadooyin bay u hagaajiyeen, dhakhtarro fiican bay u sameeyeen, gaadiid fiican bay u sameeyeen, technology bay ula soo baxeen, cunno jaban bay soo saareen, meel walba cunay dhigeen, meel walba muwaasalaad bay u dhigeen. Maca zaalika ruuxdii way engegsan tahay, moogtahay, dadkii bini aadamka way raaxaysan laayihiin. Hadalkaa dhan ma yahay? Hordhan ma yahay? Iniga waad aragteen, iniga sheekayn maayo. Naag caddaan oo Faransiiska u dhalato, kuwa dadku aad ay u dhagaystaanabaa bari dhaweeta social mediaga waxay soo dhigtay: lacag waan helnay tidhi, aqaladii adduunka ugu fiicnaayo ugu quruxda badnaa iyo meelihii ugu wanaagsanaana waan ka dhisanay, laakiin usrad ishaysato isku duuban aqaladii kuma haynay tidhi. May ku hayaan? Kuma hayaan. Alaabtii ugu tayada fiicneed alaab aqalada la dhigtana waan dhiganay tidhi, walaakiin raaxadii qalbiga kuma haynay tidhi. Daawooyinkii adduunyada ugu tayada fiicnaana waan la soo baxnay, dhakhtaradii adduunyada ugu fiicnaana waan samaysanay, oqoontii ugu fiicneed cilmi sayniskana waan la soo baxnay, caafimaadna ma haynay tidhi. Jaxiim, naarta jaxiimo la yidhaha baan adduunka dusheeda nagu haysatay tidhi. Dadkuna daahirkay naga eegaya nolosha dusha, gudahana dab baa nagaga socda bay tidhi. Waa naag gaalada wax sidaa leh. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa baa Ilaahay yidhi. Qofka bini aadanka hadduu Ilaahay abuuray garan waayo, aakhirada u socdana hadduu garan waayo, waajibaadkii Ilaahay uu saarayna uu ka jeesto, adduunka dusheeda wuxuu leeyahay noloshiisu waa cidhiidhi ogow. Balaayin lacaga hadduu haysto cidhiidhi buu ku jiray, cidhiidhi Ilaahay baa u ballan qaaday, taana waa goodi Ilaahay baa u goodiyey. Adduunka dusheedii cidhiidhi buu ku jiraa. Aakhire markuu tagana waxa uu tegaya isagoo indhala. Markaasuu leey, yaa rabbi, indhala-aantaad igu soo saartay waa maxay? Waan indhaqabee. Markaasaa lagu odhan doonaa, adduunka dusheedii intaad joogtay Ilaahay aayaadkiisii oo cadcad baa kuu yimiday, waad ka jeesatay, maanta annaguna raxmadaydi waan kaala jeesanay baa la odhan doonaa. Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum lfaasiquuna baa Ilaahay. Walaa takuunuu, ha noqonina baa Ilaahay yidhi, kuwii naftooda iloobay, naftay halmaameen, hadafkii adduunka loo keenay laga lahaabay halmaameen, wixii maslaxadoodu ku jirtayna waa la garamariyey baa Ilaahay yidhi. Marka qofku Ilaahay uu garto waxa maslaxadiisu ay ku jirta baa Ilaahay isagana garansiiyaa. Ma maqlaysaan? Garashada Ilaahay waxaa ku xidhan maslaxadaadii baa markaa Ilaahay ku garansiin adigana. Haddii Ilaahay ku abuuray, ujeedadu ku abuurtay, hadafku kaa lahaa aad garan weydo ood waddo kale iska marto, waxay maslaxadaada adduunka, noloshaada adduunyada maslaxadda u ahaa adigana waa lagu garamarin ogow.
Ila koonka Ilahay baa ka taliya. Asbaabta adduunyada raaxada Ilaahay ma gelin. Ilaahay raaxada qofka muslimka wuxuu geliyey waa iimaan iyo camalka saalixa. Ibnu Cabaas, Allah raalli ka noqday, baa odhan jiray: ina lilxasanati nuuran fi lqalbi wa diyaa'an fi lwajhi, nuuran fi lqalbi wa diyaa'an fi lwajhi, wa quwatan fi lbadani, wa sicatan fi lrisqi, wa maxabatan fi quluubi alkhalqi, buu yidhi. Xasanada qofku markuu khayr sameeyo, qofka muslimka markuu khayr ka sameeyo, salaada ilaaliyo, uu qur-aanka akhristo, uu diintiisa barto, uu diintiisa ku camal falo, uu meel kastuu joogo Ilaahay kaga cabsoodo, uu Ilaahay raalli geliyo, shan nicmadood baa qofka Ilaahay adduunka dusheeda ku siiya. Wejigiisa iftiin baa ka baxa buu yidhi, qalbigiisa nuur baa Ilaahay dhigaa, jidhkiisa quwad baa Ilaahay geliyaa, arsaaqada Ilaahay waa u waasiciyaa, khalqigana Ilaahay qulubtooda maxaba Ilaahay u geliya. Khayr haddaad noqoto, qof khayr badan oo nafci badan oo ixsaan badan oo aad Ilaahay raalli gelinaya mar walba, oo meel kastuu joogo Ilaahay ka baqayo, Ilaahay ka cabsanay haddaad noqotid, shantaa nicmadood guddoon. Wejigaaga iftiin baa ka bixi, dadka waad ka duwanaan, qalbigaaga nuur baa kuugu jira. Nuurkaas waa maxay? Waa nuurka lagu arko adduun iyo aakhiro farqiga u dhexeeya, lacagta iyo salaada farqiga u dhexeeya, Ilaahay iyo makhluuqa farqiga u dhexeeya. Nuurkaasaa lagu arkaa. Nuurka Allahayna siiyey nakana. Hadduu qofku nuurkaa lahayn, ma garan kara salaadu qiimahay leedahay. Xilliguu doonuu tukan, waxuu doonana uu ka shaqayn, laana qalbigii baa madoobaaday, khalaas. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigooga waxaa daboolay baa Ilaahay yidhi waxa ay 24-ka saaca ay ku dhex jiraan, qalbigooga uu daboolayaa baa Ilaahay yidhi. 24-ka saaco maalintii ma intaad khayr ka shaqaynaysaa badan mise intaad shar ka shaqaynaysid? Ma intaad Ilaahay xusaysaa badan mise intaad qabiilka hadal haysaa badan? Ma intaad dikri samaynaysaa badan mise intaad adduunyada hadal haysaa badan? Ma intaad aakhiro xasuusatay baa badan mise inta adduunyadaad ka sheekaynaysaa badan? Ma intaad Ilaahay raalli gelinaysaa badan mise intaad makhluuqa raalli gelinaysaa badan? Bal xisaabtama adigu. Muslimku u xisaabtamaa. Firaaqa Ilaahay ku siiyey ha dayicin, caafimaadka ha dayicin, nabadgelyadaad haysatay ha dayicin, xooggaad haysatay ha dayicin. Waa nicmad Ilaahay ku siiyo, way kaa tegi doontaa maalinaan dheerayn. Intaad haysatid baa la rabaa nicmadan inaad Ilaahay ugu dhowaato. Nuurkaasaa markaa qofka ku arkaa waxan waa xalaal, waxana waa xaaraan. Mid tagsiila igu yidhi, markabka markuu soo joogsado Turku, gaalada markabka la socotaan ka soo qaadnaayo kartoomad khamriga sitaane, sheekh, khamriga ma cabne, ma xaaraan baa buu yidhi. Annagu ma cabayna deeda, lacagtaasi ma xaaraan baa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, khamri, kartoon khamri aad soo qaaday, haa, oo gaadhiga u saartay, haa, laakiin adu ma cabaysid? May, anu ma cabaayo, lacagta baan ka qaadanaya dee, lacagteedu soo xalaal maa, anuu isagaan qaaday buu kuleeyahay khamrigiisa. Ma maxay kula tahay adi baan ku yidhi. Ani waxay ila tahay buu yidhi, isagii baa la hadda xaaraan inay tahay baan u malayn buu yidhi. U garanayaa Soomaalidu diinta dhagahay ka wada taqaanaayo, waa saamiciin weeyaan. Dhagaheennu diin baa ka buuxdo, maasha Allah, aad baan culummada ula soconaa, waan dhagaysanaa. Laakiin waxa xaaraanta kaa qabanaya cilmiga maaha. Cilmigu xalaashii xaaraanta kuu kala sheegaa, laakiin waxa xaaraanta kaa joojiya waa iimaanka. Gaadhiga freemkaa qabta, hadduu bilaa freem noqdo ka warrama, wax walba uu jiidhi. Waxaan ku yidhi, freemkaagiiba sii daaye, 40 maalmoodna raaco, freemkaa lagu soo hor adkeeye. Mid kale ii yimid, maxaad ka shaqaysaa? Tagsiilaan ahay buu yidhi. Maxaad gurtaa? Wax walba waan guraa buu yidhi. 20 saacaan tagsigaa saaranahay buu yidhi, saa lacag unu sameeyo, laba shilina waa isku kay qaban laadahay buu yidhi. Sheekhu, maxaan sameeyaa? Maxaad gurtaa baan ku yidhi. Waxaan dhaafa ma jira buu yidhi, haddaan runta kuu sheego. Laba nin waan qaadi, laba dumaroos wata waan qaadi, balaayo kale waan qaadi, tu qaawar waan qaadi, tu khamri wadata waan qaadi, tu yani ma sheegi karo wuxuu ku hadlayay. Waxay dhahdo, muslim baa tahay, muslim maadaama muslim aa tahay, adiga ayaa Ilaahay kuugu talagalay xalaal iyo xaaraan. Xaaraanta inaad garatid baa laga rabaa ood ka dheeraato. Xalaasha wixii Ilaahay ku xalaaleeyey ciidda ka badanna inaad ka shaqaysatid baa laga rabaa. Arsaaqada shaqo badanood qabato ma biiriso. Arsaaqada waa intii Alla qadaray weeyaan. Habeenka ilmaha yar ruuxda lagu afuufayey ayaa malaga Ilaahay ku yidhi, ayaa malagu Ilaahay buu weydiiyaa.
Ilmaha caloosha galay ma labbaa ma dhidig, habeenkaasaa la qoraa wuxuu noqonaya buu rasuulku yidhi. Ma ahla naar baa mise waa ahlaljannana, habeenkaabaa la qoraa. Fama risqu, intuu adduunyada jooga arsaaqadu cunayana habeenkaasaa la qoraa. Meesha qabrigiisuu noqonaya xilligu dhimanna habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waxaan ku yidhi, waa ruuxan waa la qoray, haysdaalin. Haddaad halka timiday, arsaaqadu waa inta Alla kuu qadaray uun. Alaa wa ina ruuxa alamiin nafatha fii ruuci lan tamuuta nafsun xataa tastakmil aakhira risqiha, alaa fattaquu allaha wa ajmiluu fi alab. Jibriil baa ii yimide buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu ii waxyoodo, wuxuu igu yidhi nafna ma dhimanayso ilaa arsaaqadeeda ay dhammaystirata mooyaan. Alaa war hooyaay hooyaay buu nebigu yidhi, fattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, wa ajmiluu fi talabi, qaabka risiqa aada u raadinaysaan qurxiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo bimacnaa arsaaqada meel xalaala ka raadiya buu nebigu leeyahay. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraanta dhexdoodana arrimo badanoo waxaa jira labada loo malaynayo. Waxaad qaadataa markaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliya ka teg, waxaana shiki kaa gelinaya xalaasha cad u tag buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Alaa fataquu llaha buu nebigu, war Ilaahay ka baqa. War arsaaqada oo dib iniiga dhacday yaynan nagu xambaarin inaad xalaal ku raadsataan, xalaal inaad xaaraan ku raadsataan. Ilaahay arsaaqada barakada le agtiisa taalla buu Nebi Maxamed leeyahay. Daacad mooyaane macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Lacag waad heli haddaad xaaraan ka shaqayso, laakiin waxaad ogaataa lacagta olol baad kasii qaadi, olol cimrigaagii bay baabi'in, awlaadaadii bay baabi'in, reerkaagii bay baabi'in, caafimaadkaagii bay baabi'in. Amaa xalaashu qofka bini aadamka jirhkiisa way dhistaa. Nin culammada islaamka ka mid a 100-ka cimrigiisu kor buu u dhaafay baa layidhi, 100-ku kor u dhaafay cimrigiisu, laakiin 20 jir baad moodaa markuu socdo, marka uu kacayo, marka uu hadlaayo, markuu kitaabka akhrisanayo. Markaasaa lagu yidhi, sheekh maxaad cuntay? Waa adiga gaboobi le, noo sheeg maxaad cuntay. Wuxuu yidhi, xafidtu allaha fii sigarii faxafida allahu fii kibarii. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey, bimacnaa amarka Ilaahay baan dhallinyarnimadaydii ilaaliyey buuhi. Anigu markaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba. Boobka waad fahmaysaa sooma? Wax walba hee. Yaraantaydii baan Ilaahay aan adeecay buuhi, oon xaalaal xaaraan iska ilaaliyey buuhi, xaaraan iyo munkar iyo faxshaa. Da'daydiina Ilaahay baa, weynidaydiina Ilaahay baa jirhkaygii iyo xooggaygii ilaaliyey buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yihi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nabigu yihi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, hal allihi halkaad u kacda Ilaahay baad heli doontaa. Bimacnaa waa maxay? Gargaarka Ilaahay baad heli doontaa, ducadaadaa Ilaahay aqbali doonaa, arsaaqadaa Ilaahay kuu barakayni doonaa, reerkaagaa Ilaahay kuu toosin doonaa. Xalaashu ubadkana saamayn bay ku yeelataa, xaaraantuna ilmahaaga saamayn bay ku yeelataayo ogow. Nin boqora waa maluugtii soo martay dowladdii ka dhisnayd maaragtana Hindiya muslimka ahayd ayaa beriga gaal iyo muslim baa loo dagaalamayay. Boqorkii oo aada u murugaysan baa soo galay qasrigii boqortooyada, gurigiisii buu soo galay. Marka hooygiisii boqoradii baa ku tiri, maanta waxbaa maxaa jira, waa adiga cadhaysane. Haa, waan cadhaysanahay buuri. Inankaagii curad ayaan ciidan u dhiibay, ciidankiisi waa laga guulaysto, waa la soo jebiyey, oo uu soo socda isagoo lasoo jebiyey. Markaa bay tiri, hadalkaasi sax maaha bay tiri, warkaa cidda kuu keentay ku noqo bay tiri, hadalkaas sax maaha. Maya, waa war lagu kalsoon yahoo sugan. May 2 7 cisho kadib uu soo galo boqorka qoslaaya. Maxaad maantana haysaa war bay ku tiri, adiga faraxsane. Warkii maalintii horaan kuu sheegay waxba kama jiraan buu yidhi. Hee, inankeena uu guulaystay buu yidhi, ciidankiisiibaa guushii raacday, gaaladiina uu ka adkaaday, xoolo badan iyo khaniimo iyo dahab iyo khalqi manaafic badanna uu soo wadaayo, maantuuba dalka kusoo beegan yihi uu soo galayaa yuu ku yidhi. Markaasay ku tiri, warkaa dambe sheegtay baa sax bay ku tiri. Wuxuu yidhi, bal soo fadhiiso, adigaaba lagugu jiraaye, maxaad warkayga aad markii hore adigii aad maxaad og tahay buuhi, bal ii sheeg. Waxay tihi, inankayga curad maalintuu calooshaydaa galay luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey tiri, luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey. Maalintaan dhalay ee dhiiggii dhalmada aan ka maydhayna Naas ma nuujin ilaa waxaa naaska nuujinayay anoo weyse qabo, waan u weyse qaadanayay tidhi. Ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay ee yaraantiisii sida aan u soo barbaariyey, inuu gaalo iyo cadow uu ka soo baxsadaa waa waxaana dhici karayn bay ku tidhi. Reero badan baan maqalay dhulka markay yimaadeen way burbureen. Dee maxay u burburi waayeen? Been baa la wada sheegay. Dhulnabadaad ka timiday, balaaya dalkii ku sheegtay, waataa balaayada weli ka socoto un. Waxaad afkaaga ka tirahdid hee agtaada ka eg bay tiraa Soomaalidu. Balaayo way jirtay laakiin ma buurnayn. Waataa balaayadii degila ilaa imika. Soomaalida Jabuutina way nagu darsameen oo kuwa reer Jabuuti aan meel ugu tegey waxaan warniyo Jabuuti qaxooti looma ogolee, sidee laynii qaabilay ninka? Markaasuu yihi kan anu waxaan sheegtay buu yihi mid madow buu hayo, Baydhabaan sheegtay buu yihi, Baydhabo reer Baydhaboodka anu yara kaho Raxweyn baa sheegtay buu yihi. Midna uu casaa u dheeraa undhaweynaayo, wuxuu yidhi anigoo reer Xamarkaa sheegtay cadcadka. War been maxaad u sheegay? Arsaaqada Ilahay baa bixiye. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Muuminku ma fula ma noqon karaayo, ma fulayoobi karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yidhi. Ha la, muuminku been ma sheegi karaa? May, muuminku been ma sheegi karaa buu rasuulku yidhi. Been iyo muumin iyo iimaan isma galaan. Xayreero badan u burbureen dhulka markii loo soo yaacay, laanna sistamka dhulkan aan ku soo gallay ama aan ku joogno ayaa intiisa badan sax ahayn. Deedna reerihii waddada qaladka maray oo dhan maanta reerihii waa burbur. Say lacag u helaan bay yidhaahdeen, adiguna aqal meel gooniya iska qaado, aniga ubadkuna halkan aan degaynaa, saaxiib baan nahay. Hadda waa islaantiisii oo xagga dowladda si ay lacag uga qaadato waxay qoran tahay ilmo kastoo dhasho waxay leedahay saaxiib baa iga dhalay. Reerkaagii markaad habeen kasta waraaba ugu dhuqdhuqsato ka waran, maxaad isla qarin? Maad xoogsatid oo iska shaqaysatid ood ciyaalkaaga xooggaaga siisid. Xalaashu ilmahana saamayn bay ku yeelataay ogow, xaaraantuna ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku kora buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, naartaa u xaqlo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Marka qofku hadduu iimaan iyo alla kacabsi uu leeyahay, xaaraanta uu ka joogsan, beenta uu ka joogsan, meesha xun uu ka joogsan, ficilka xun uu ka joogsan. Maxaa joojinaya oo ka joojinaya? Laanna xidhiidhka Ilaahay uu leeyahay baa ka joojinaya. Sidii ninkii Jurayj araahib, nin raahib ayuu ahaayo reer Bani Israa'iila, keligii buu bannaanka u baxo, halkaa buu Ilaahay ku caabudayey. Hooyadii baa u timid isagoo salaad sunnaha ku jira. Markaabay ku tiri, war yaa Jurayj. Markaasuu salaadiibuu iska dheeraystay. Wuxuu yidhi, war waa hooya kula hadlaysay buu laakiin salaadaad ku jirtaayo salaadaa ka fadli badan salaadaada iska wado. Waa sunno salaada uu ku jiro. Sunno markaad tukanayso waalidku hadduu kuu yeedho waa laga baxayaa sunnaha oo waajibkaa la ajiibayaa. Limaada? Laanna baaqa waalidka in la ajiibo waa waajib. Salaada faradka mooyaane sunna haddaad ku jirto waalidka u xaqla in la ajiibo loo adeego. Markaasuu iska dheeraysta sunnihii way noqotay. Haddana maalin dambey ku soo noqotay, sunnihii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, salaadiibuu iska dheeraystuu sii watay. Way habaarto, waxay ku tidhi, ilaahu ilmaha hayga dilin adoo naagaha xunxun naagaha xunxun ku fidneeya mooyaane. Reer Banu Israa'iilunbaa cibaadadiisii ka sheekaystay. Waa ninkaas, waa nin Ilaaha yaqaano, waa nin caabido, waa nin taqwalo caynkaasoo. Naag qurux badnayd oo naagaha jirkooga gada ka mid ahayd unbaa tidhi, haddaan anigu ninka u dhaqaaqo wadaadka cibaadadiisii waxa uu khayr ku jiroo dhan waa ka kala daadin. Markaasana kuma dhacdid iyo waad arki doontaa. Ilaah nagu sallidin, amiin dhahda. Sawmicadii buur dusheeduu degan yahay keliga, halkii bay ugu timiday. Habaarkii hooyaa ku dhacay. Habaar waalid baa la yidhi, hee hoostaada ka eeg. Haddaad waalidkaaga caaq aad ku noqoto, ilmahaagu caaq buu kugu noqon. Haddaad waalidkaaga baari aad u noqoto, ilmahaagana Ilaahay baa baari kaaga dhigi, ogow. Nin baan haddeer la hadloon ka idhi, noo kaalayo. Wuxuu yidhi, waalidkay hooyaan hayaa buu yidhi, aniga walaalahayba hooyo maalinba mid baa hayo, maanta waa maalintaydii buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, hay hay, halkaa ducadaada waad haystaa, hay baan ku yidhi. Dhulkan jooga Oo waalidkiisii waayeela haysa, sow raxmad maaha? Yaa dadka dhulkan aad ugu timaadeen waa ninka arko labada waalid markay gaboobaan iyakaa guryaha gagabooba isgeeya, iyakaa isgeeyaba, laanna waxay og yihiin cid ka naxaysaa inaynan jirin. Waxay og yihiin iyakuba kuwii dhalaybaa iyakuna halkaa isgeeyo ay u nixi waayeen. Kamaa tadiinu tudaana buu nebigu yihi, saad adigu aad Ilaahay iyo sharcigiisa aad ula dhaqanto unba adigana lagula dhaqmiyo. Ogow, haddaad labadaada waalid baari u noqotona ilmahaagu baari bay kuu noqonayaan. Haddaad labadaada waalid aad madaxa u taagtana kuwaad dhasha adigana madaxay kuu taagayaan. Ogow, lidaalika habaarkii hooyaa ku dhacay ninkaas. Naagtii markay dhinac walba ka marto wax dareena ninkani kumaba jiraba, waa nin Ilaahay ku xidhan. Markuu qofku Ilaahay ka baqaayo uu qalbigiisu Ilaahay ku xidhan yahay, waxa agtiisa yaalla maba qiimeeyaba, maba eegaba waxaas, ilaana meesha u muuqataa ka weyn waxaasoo dhan, janna u muuqata. Dadna markaasay kolkay ka raja beeshay mid adhi la joogay u tagtay, kiibaa markaa ka sinaystoo ku dhacay, ilma caloosheedii galay, wiil buu noqdo, way dhashay, iyadoo ilmihii wadatay magaalada soo gashay baa la yidhi. Markaasaa war balaayadii waatan ilma wadatay ayaa ka dhalay. Waxay tiri Jurayj baa iga dhalay, tiri Jurayj wadaadka halkaa maaragta sawmicadda ka dhistay ayaa iga dhalay tidhi. Magaaladii oo guuraysaa timid, aqalkii baa laga dudumiyey, isagii baa dhulka lala dhacay. Hal mar keliya intuu dadka saa u eegay buu ku yidhi, war maxaa dhaco la ii dilayaa, bal ii sheega maxaa sameeyey? Waxaa samaysa ma ogid? Naagtan adu kama sinaysan, maba aragba, waaba kan ilmihii iyadiina way la timiday, waa kan ilmahaagii bay ku leedahay. Markaasuu yidhi iyadii baabaad soo taagan oo kule waa is ognahay wadaadow, dadku inama oge, ilmahaagina waa kan bay leedahay. Bal maxaad odhan lahayd arrinkaas hadduu adiga kugu dhici lahaa? Ilaahay nooma keeno, waa fitnad halisa soo ma? Laakiin ninkan iclaaqa maca Allah, Ilaahay buu xidhiidh fiican la lahaayo. Imtixaanka waalidka habaarkiisi baa la tusinaya inuu ciyaar ahayn, laakiin xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaayee adkaaya fiicnaa ayuu dhibka kaga bixi doonaa. Markaasuu ku yidhi, waryaada ilmaha halkaa iska dhiga, haye may daynaysaan, Ilaahay hambarya buu ku yidhi. Dacuunii usalli, ii kaadiyo aan tukaday buu ku yidhi. Salaaddu waa alla bari, inagu salaada faradka un baan iska ridnaaye. Mu'minku dhib kasta oo la soo darista xalkeeda waa salaada weeyaan. Haddaad cabsooto laba rakacaa la tukadaa, haddaad bukoto laba rakacaa la tukadaa, haddaad islaantaadii ilmahaaga fahmi weydo salaad baa loo tukadaa, haddii roob aad u baahato salaad baa la tukadaa, hadday nolosha kugu adkaato salaad baa la tukadaa, haddii dembiga kugu bato salaatu tawba baa la tukadaa, oo Ilaahay baa la yidhaha Ilaahu albaabka raxmadaada iga fur. Haddaad cidhiidhi dareento Ilaahay baa la baryaa. Ninkani markaa wuxuu yaqaanay meesha koonka oo dhan laga maamulo, xidhiidh fiican la lahaa. Tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifuka fi shidda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. War markaad barwaaqada ku jirto Ilaahay garo, maalintay dhibaata kugu dhacdo adna Ilaahay kuusoo gurman doonaaye. Inaku goorma Ilaahay usoo noqonaa? Marka layna qabto, markuu bukoodo, markuu gaboobo, markay irid walba ka soo xidhanto ayuu maskiidka soo galay madaxa qabsan, isoo duceeya, noloshaan fahmi Ilaahay isoo ducee. War markaad dhallinyarada tahay baa la rabaa Ilaahay inaad raalli geliso. Markaad caafimaadka haysa Ilaahay raalli geli, markaad arsaaqada haysata Ilaahay raalli geli, markaad nabadgelyada ku sugan tahay Ilaahay raalli geli, markaad barwaaqada ku dhex jirto Ilaahay raalli geli oo Ilaahay ka cabso. Maalintay dhibaata adigana kula soo doonaa. Gacantu cirka u taaga, yaa Rabbi, yaa Rabbi, xidhiidh fiican baa labadeena inaga dhexeeya, laakiin waan gafo, hooyadii baan ka gafee, Ilaahu maanta dhibka adaa iga saari kara, iga saar buu yidhi. Salaaddii markuu ka baxay buu ilmi yaraa u tegey, calooshuu ka muday halkaa, kii yaraabaa u hadlay, yaa ku dhalay bal sheeg buu ka yidhi. Aabbahay odayga halkaa adhiga ku jira ay dhalay buu yidhi. Waa ilmo shalay iyuu ka dhashay. Xilliga hadalka ma aha ilmahan wuxuu hadlaayo, waa xilliga ubadku aynan hadlinba ee naaska nuugaan ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Weliba hadal nin weyn buu ku hadlo, wuxuu yidhi aabbahay ninkan maaha, hee aabbahay waa ninka halkaa adhiga ku jira, halkaa degan weeyaan buu yidhi, kaa hala ii geeyo. Jurayj markaasa dadkii dhudhunkadeen, aqalkay ka dudumiyeen bay ku yidhahdeen dahab ma kaaga dhisnaa, Lacag ma kaaga dhisnaa? Weli Ilaahay baa tahee oo karaamadaadii waa taa noo daahirtee. Markaasuu may may, sidiisii un iigu celiyo, iska socday buu ku yidhi. Dhoobadu ahaa un iigu celiyay buu, halkiina fasax baan iska tinay daaya buu yidhi. Marka waalidku ciyaar maaha. Waalidku haddii waalidkaaga aada maaragtaani ay ku eegaan, waad dulduuli adduunkan iyo aakhire, ogow. Awlaadeennana xaq bay ku leenahay, xaqna way nagu leeyihiin. Ilmaha xaqa uu kugu leeyahay mataqaanaa u horeeya Ilaahay bar, oo nebigiisa bar calayhi salaatu wasalaam, oo aakhiradiisa bar, oo diintiisa bar, oo meeshuu ka yimid, meeshuu u socdo iyo ujeeddada adduunyada laga lahaa bar. Waa waajibtaas inaad barto. Waid qaala Luqmaanu liibnihi wa huwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Luqmaan Alxakiim waa ninka Qur-aanka loogu magac daray, suuraddana Qur-aanka ku taalla, Suuratu Luqmaan. Waxyaabaha Ilaahay ninka uu ku qiimeeyey waxaa ka mid a baa layidhi nin wanaagsan oo xikmad badan labuu ahaa. Markaasuu ilmihiisa waaninayaa, waanida ilmihiisa uu siinayey ayaa Qur-aanka lagu sheegay. Wuxuu yidhi: yaa bunaya, inankaygiyow, Ilaahay ha u shariig yeelin buu ku yidhi. Ilaahay cibaadadiisa u badhaxtir, khayrkii ha caabudin, khayrkii ha baryin, khayrkii ha tala saaran, khayrkii ha rajayn, khayrkii taladaada ha u dhiiban, ha kugu filaada Ilaahay. Shirkigu waa dulmi la galo, dulmiga ugu weyn weeyaan. Yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf, soo mahayn, wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabaka ina dalika la min casmi alumuur. Waa dardaaranka isagu uu siiyey weeyaan ilmihiisa. Salaada tuko oo wanaagga dadka u sheeg oo dadka xumaha ka reeb, oo labadaa dambe dhib baa kaa soo gaari doonta ummadda markaad khayrka aad la dhex socoto, markaad wanaagga dadka aad farayso eed munkarkana ka reebaysid, dhib baa kaa soo gaari doonta bini aadankee. Dhibta kaa soo gaadhana u adkaysa buu u adkayso oo u sabir. Weliba taa dambe kuu sheegaayo umuurta waa weyne Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay buu ku yidhi. Dardaaranka waalidku waa kaas. Inaku maanta ubadkeenna maxaan uga tegaynaa? Maxaan barnay? Gaajaad kala soo oroday, nabadgelyo la-aan baad kala soo oroday, walaakiin hal labadaa dhibaata dadkeena ubadka kala soo oroday waa labadaa dhib baan sheeganaa. Labadaa dhib meeshaan joognayna waxay dadku yidhahdaan nabad ma taallo oo dowlad kama jirto, haye shaqana ma taallo, dee dadku maxay cunayaan? Labadaa dhibaataa sheeganay, sow maaha? Imise dhibaataan cagaha la soo galla, bal ii sheega. Cumar binu Cabdilcasiis raximahullah, khaamis alkhulafaa alraashidiin buu ahaa. Maalintuu dhimanayey inamadiisa wax adduunya haba yaraatay ugama tegin, iyagoo fuqaraaya oo xataa caawa hadduu dhinto waxay ku casheen aqalkooga aynan oolin ayuu dhintay baa la yidhi. Markaa dardaaran sakaraadkii baa lagu yidhi, ciyaalkaagii waxba ugama tegina baa lagu yidhi. Say ku dhacday adoo boqora, halka boqoradii adiga kaa horreeyey ay qusuur iyo beero iyo warshado iyo dahab iyo khazaa'in ay uga tegeen? Wuxuu yidhi: waryaaday dhegaysta, anuu waxaan hayay ummaddaan u hayay, ummaddana wixii waan u ilaaliyey, ama ubadkayga Ilaahay rasuulkiisaan baray buu yidhi. Maxaan baray? Waar maxaan baray? Allah wa rasuuluhu baan baray, diin baan baray, akhlaaq wanaagsan baan baray, sida Ilaahay loo raaligeliya ayaan baray. Hadday saalixiin ay noqdaanna, fallaahu yatawalla asaalixiina, dadka wan wanaagsanee suuban umuurahooga Ilaahay baa tawaliye buu yidhi, oo Ilaahay baa tawallin doona umuurtooda. Hadday faasiqiin iyo fajare ay noqdaanna, dhaqaale ay intay ku caasiyaan Ilaahay anigana laygu cadaabo uga tegi maayo, salaamo buu ku yidhi. Boqoradii isaga ka horreeyey ilmaadeerada ay wada ahaayeen ubadkoogii way wada waasheen, bal way wada waasheen, nolosha ka wada dhaceen, fuqaraa bay noqdeen. Waxaa la arkay iyagoo dhulka dawarsanaya, halka Cumar bin Cabdulcasiisna dhashiisii mid taajir noqda, mid in tujaar bay noqotay, milyoneera, ina madax baa laga wada dhigo, ummadda u wada hogaamiyeen markii dambe. Maxaad maanta inaku aan ubadkeena uga tegaynaa? Intiinani hor fadhida ee wax duubanaysa waxaa tihiin intii dalka ku soo barbaartay ee labada waalid ee muslimiintu ay soo barbaariyeen, ee masaajidda lagu soo hanqariyey, ee culammada aqaladooda inta loogu yeedho loogu duceeyey, culammada looga ducaynayay baa tihiine.
Kuwa halkan ku dhasha iyo kuway si dhali doonaan say noqon doonaan, bal isweydiine. Waa nicmad awlaadu qiyaamaha la isweydiin doono, ogaada. Maxaan uga tegaynaa ubadkeenna? Am kuntum shuhadaaa id xadara Yacquuba almowt id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaam markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay wiilashiisa hareeraha ka joogsadeen. Markaasuu yidhi, aabbo, wiilashaydiiyow, aniga dabaday maxaad caabudaysaan, bal ii sheega buu ku yidhi. 40 sannadood, 50 sannadood buu ubadkiisa dhex joogay. Ilaahay iyo aakhiraduu baraayey, diintii aabbayaashood buu baraayey, Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Markaasay yidhaahdeen, nacbudu ilaahaka, aabba waxaad nagu ogaanaysaa oon caabudaynaa ilaahaaga, adiga ilaahaaga aan caabudaynaa, annagu ilaah kale ma aaminsanin. Ilaahaasoo kee ah welibana? Ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Ibraahim, Ismaaciil iyo Isxaaq, ilaahaasina waa mid keliya. Wa naxnu lahu muslimuun, annaguna kaa keliya unbaan u hogaansanahay, nagu ogo bay ku yidhaahdeen. Hadalkaa markay yidhaahdeen uu dhegihiisa uu ku maqlay ayuu naftu ka baxday baa la yidhi. Maxaan maanta inaku ubadkeena uga tegayna, walaalayaal? Badweyn baan kusoo dhex dhacnay, sidaan inakuna ku badbaadi lahayn, ubadkeenna aan ku badbaadin lahayna, saansaanteedii nigama muuqato. Dadkiina qurbaha joogow, dabbaal bad baan kusoo dhex dhacay, dabbaalna ma aqaana, ma is leedahay? Maxaa dhixiga markaa? Waad qarqoomi. Bad baan kusoo dhex dhacnay, baddaa ilmahaaga aad ku soo qaadatay, afka aad ku soo qaadatay, halkaa aad keentay, ilmaha weliba inuu noqdo lagama yaabo. Ilmaha halkan arkay inuu noqdo ha ka sugin, Afrika inuu ku noqdo ha ka sugin. Ilmuu ku dhali doonaa, ilma ilmihiisu dhali doonaa, jiilal badan baa soo bixi doona oo odhan doona, faadarkayga wuxuu ahaan jiray Soomaaliya, waddan la yidhahdo uu ka yimid, Jabuuti buu ka yimid, meel la yidhahdo Ciraaq buu ka yimid, Suuriya uu ka yimid. Sidaan inakuna ku badbaadi lahayn, dhasheenna iyo dhashoodana aan ku badbaadin lahayn, saansaanteedii nagama muuqato. Kiina inigu shaqo fiican waan u fiirsado, waa ninka baska wada weeyaan. Kiina inigu cibaado fiicanna waa ninka hadduu dadaaluu dadaaluu dadaalo 2 salaadood jamaca la tukada, 3 salaadoodna keligii meelaha ku tukada. Sidaa ma ku badbaadaynaa bay nila tahay? May, may. Waxaan niigu imanay annagu oo nii soo buuqanay, niguna baraarujinaynaa, war sidaan aad u socotaan ku badbaadi maysaan. Nin baa arkay sodohdii oo maradu ay ka baylahan tahay, uu ku wareegay, uu ku wareegay, markaasuu sodohey fadhigaa fadhi kale uga noqo buu ku yidhi. War walaalahayo, annaguna waxaan leenahay qaabkanaad hadda aad qurbaha ku joogtaan, wallaahi qaabka inaguna diintiinu ku sugnaan lahaydeen, ummadna aad ku badbaadin lahaydeen maaha. Intaan waddankan dhex socday, dhowrkan waddan ee Skandinavianka, ayaan habeen baan meel maqaayada ayaa fadhiisanay. Dadkii halkaasaan u fadhiisanay nagu soo buuqdaan, waa ziyaarnaa, waa la hadalnaa, waa la hadalnaa, waa la hadalnaa. Markaa mid baa yidhi, sheekh noo ducee. Mid baa yidhi, ninka noo ducee kule, waa nin labadaa dhan xiiran oo tagsilaa. Waddanka markuu soo galay macallin qur-aan buu ahaa buu yidhi. Maantana waa kaa buu yidhi, waa kaa siduu egyahay waad arkaysaa buuhi Sheekh Xuseenow, cawlaankiisa iyo buusbuuskiisa. Tagsiila ka warran, muxuu ka shaqayn? Waa wax waliba gure, wax waliba qaata weeyaan. Abeese hadduu arko uu qaadan, waxba ma dhaafayla, lacag buu ka fikirayaa. Horta dadku iskuma wada jirtaan oo de in fiican waad leedihiine, laakiin dhallinyarada maanta intay u badan yihiin, xataa waxaan arkay kuwo Helsinki baa ku arkay, lacagta habeenkaa oo dhan ay shaqeeyaan, marka dambena qamaar unbay ku ciyaaraan. Ile si xun bay ku soo gashay, soo maaha? Si xun unbay ku bixi. Meel xaaraanay ka soo gashay, ha ka yaabin miskiin inuu lacagta ku bixiyo, xaaraan bay ku noqon. Lacagta meel fiican qofka ka soo gasha meel fiican bay ku baxdaa, lacagta meel xun ka soo gashana meel xun bay ku baxdaa.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min alayibaati wacmaluu saalixan baa Ilahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabiga rumeeyeyow, kuluu waxaad cuntaan min alayibaati, xalaasha cuna baa Ilahay yidhi. Waxa laynii xalaaleeyey cuna, wacmaluu saalixan, camalka wanaagsanna ka shaqeeya. Xalaasha iyo camalka wanaagsan baa laysku xidhay. Sababtu waa maxay? Shaqada xalaasha qofka ka shaqeeya cibaadada Ilaahay ma seegto, reerkiisu kama xumaadaan, reerkiisu kama burburo, meel fiican baa Ilaahay wixiisa u dhigaa. Qofka xaaraanta ka shaqeeyana waxaad ogaataa wixiisaasi meesha ay ka soo galeen meel lamid unbuu ku bixiyay, ogow. Sidan marka aan u soconno walaa saan ku badbaadayna ma aha. Saan ku badbaadayna waxa weeyaan waa inaan diinteenna macaana Ilaahayna siiyey aan ka shaqayno, waa inaan ka shaqaynaa diintaas. Qaaraddan aad timaadeen diin baa looga baahan yahay, shaqo loogama baahno. Wadannada lacag lagama samayn karo, lacagna lagama saari karo. Waxaad ku noolaatood cuntood ku naaxdo waad heli, laakiin inaad waddankii lacag aad aqala kaga dhisataa ha sug inaad heshid. Kuuliga Sacuudiga joogaa inaga baraka badan oo aqala ka dhistay waddanka, iyo Qatar iyo Imaaraadka kuwa jooga soomaad arkin. Kuwaasaad arkaysaa hebel oo Imaaraadka jooga aqalkaa dhistay, hebel oo maaragtaane Jiddo jooga aqalkaa dhistay. Intaasaan waddanka joognaay ma arkin. Waar mid Belgium jooga ama Holland jooga ama jooga maaragtaane Baris ayaa aqalkaa Jabuuti ka soo dhistay kuma arkin anu. Ma adri ininku inaad dhisateen dee kole Xamar iyo meelaha ka dhistan iyo Hargeysa iyo anu meeshaan joogaan ka hadlay maogta. Xalaasha ayaa waxa wanaagsan laga qabsadaa. Marka dhulkan diin baa looga baahan yahay, adduunyo loogama baahno. Inaad diin ku camirtaan bay ahayd, inaad diin inaka u socno nimanna bay ahayd. Ummaddan aad u timaadeen ayaa u baahan gurmad in loo gurmado la badbaadiye. Inakiibaa u haysana iyaku inay naga mas-uul yihiin, in iyaku ay mas-uulkaa yihiin iyo inaad adigu mas-uulaad ka tahay halkan ku kala saari mayna, banka qiyaamaha isla tegi doonaayo ogaada ah. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna baa Ilaahay yidhi. Qur'aankan diintan islaamka baa Nabi Maxamed lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, adiga sharaf bay diintani ku tahay, ummadaadana sharaf bay u tahay, qiyaamahana waa layni weydiin doonaa baa Ilaahay yidhi. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa markuu Qudus uu u socdo maskiidka mafaatixdiisa uu soo qaadanayey, uu maskiidka furanayey, ayaa dariiqa uu marayay nin raahiba oo markaa raahibku waxa weeyaan waa mid nasraaniya oo dadka ka soo dhex baxo caabida oo halkaa cibaado u soo banbaxay, ayaa lagu yidhi raahibow, maanta jidkan aad degan tahay amiirkii muuminiinta Cumar baa soo mari doonaa. Markaabuu ka soo baxay godkiisii baa layidhi iyo aqalkuu ku jiray, weligii kama soo bixin aqalka, halkan buu Ilaahay ku xusaa soon iyo salaad iyo maxaya. Waa diinihii naga horreeyey. Mar alliya markuu Cumar ninka sidaa u eegay ayuu Cumar ishaysan kari waay, uu ooyay Cumar bin Khataab baa la yidhi. Wuxuu arkay tacabka iyo daalka iyo rafaadka iyo cidhiidhiga iyo murugta ninkaa ka muuqata buu arkay. Harigiisa iyo lafihii baa isku dhegay nafaqa la'aan. Waxa uu sidaa ugu tabcayna waa cibaado weeyaan, waad cibaadaysanaysaa buu isleeyahay, Ilaahay baad u dhowaanaysaa buu isleeyahay. Cumar binu Khataab u ooyey, markaasaa lagu yihi yaa amiira almuuminiin, ninkan aad u ooyeyso waa nasraani weeyaan, maaha musline, waa nasraani. Markaasuu Cumar yidhi waan gartay, laakiin waa u naxariisanayaa buu ku yidhi. Waxaan xasuustay aayadda qur-aanka ku taalla, caamilatun naasibatun taslaa naaran xaamiya baa Ilaahay yidhi. Caamila, waxaa jirta naf cibaada u soo banbaxday oo cibaadada ku daalaysa ku daalaysa, laakiin hadhowtuna naar ku dhici doonta. Waayo diinta islaamku mar hadday adduunka timiday, mid kastoo adduunka joogo diin walba sheegta, diintaa uu sheeganaya waa waxba kama jiraan, ogaada. Tan unbaa sax, ta Ilaahay qiyaamaha dadka kula xisaabtami doono, ka janno la siina jannada lagu sini doono waa muslima, ogow. Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu Nebi Muuse uu noolaan lahaa, aniga maahine waddadaydaa mooyaane waddo kalama soo raaceen buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Muuse calayhi salaam. Walaalayaal, diinteenna islaamka Ilaahay ummadda ugu talagalay inay caalamka la gaadhsiiyo, naxariis ummadda aan u noqono. Marka wadanadan aan nimanay Iyo kii markaan u fikiri weynay een u damqani weynay, iyo kiibaa markaa innaka maanta ina saameeyo, ina bedelay. War mujtamaca muslimka ee qaaradan u soo gudbay iyo North America iyo Australia u gudbay, ma iyakaa saameeya wax mise iyakaa la saameeyey? Ya war ma inakaa layna bedelay mise inakaa wax bedela? Inakaa layna bedelay. Maanta maxaa laguu bedeli waayey? Maxaa laguu bedeli waayey? Hadafkaad u socoto hadaf saxa ma ah, hunguri baad u socotaa. Hadduu qofka hunguri u socdo waa la bedeli markiiba, waa laga awood badan yahay. Laakiin haddaad risaalad xambaarsan tahay oo mabda'aaga adduunka aad gaadhsiinaysid, adaa saameyn dadka, adiga lagu saameyni maayo. Muscab buu nebigu diray, makuu ka diray Madiinat almunawaruu nebigu Muscab bin Cumayr u diray. Muscab bin Cumayr iyadoo magaalada Madiina aan islaam uga horreynin, dhowr nin oo ansaaro nebiga Maka kula mubaayacootay keliya ayaa ka horeysay bes. Way soo dhoweeyeen, beer bay dhex dejiyeen, halkaasay kolba nin ugu yeedhaan, halkaabuu dadka diinta ku baraa. Nebi Maxamed oo Madiine aanan soo gaadhin, Muscab bin Cumayr aqal aqal buu diintii u geliyey magaalada Madiina, ilaa ay reer Madiina nabigeena ku soo dhoweeyeen. Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna ma dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuuthu fiina ji'ta biamrin mutaacin, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daaci. Reer Madiina waxay nebiga sidaa ugu bambaxeen ay nebiga u soo dhoweynayeen, ninka kaga keenay waa Muscab bin Cumayr. Muscab oo keligii iyuu nebigu diray. Muqri waa safiirkii ugu horeeyey islaam uu dirta baa la yidhi. Magaalada Madiina o dhan buu sidaa u bedelay ninkaas keligii. Mabda' buu xambaarsanaa, risaalad buu ummadda gaadhsiinayey. Marka risaalad aad xambaarsan tahay, adaa dadka bedelaya oo saamaynaye, adiga lagu bedeli maayo. Walaalayaal, annagu waxaan nii soo booqaneen, niigu imanay waxa weeyaan niyadda dalkan aad ku timaadeenee hore ma saxsanayne, war niyadda bedela oo niyadda waddankan aad u joogtaan waxaad ka dhigtaan biniyata dacwa, inaad waddankan diinta Ilaahay aad ka shaqaysaan oo dacwadda aad u baxdaan ood muslimiinta u yeedhaan oo gaaladana akhlaaqda wanaagsan aad tustaan. Run ahaantii dadkan waa fikiray, mar baan yar fikiro, waxaan is idhi war Ilaahay baba qadaree, dadkan dhibaatada annaka nagu dhacdeen noo keentay hadday iyaga ku dhici lahayd oy noo iman lahaayeen, seen u qaabili lahayd? Halka inaku aan joogno hadday dalalkan dadka ku nool ay joogi lahaayeen oo dalkeennii ku soo qixi lahaayeen, ma soo dhoweyn lahaydeen? Soomaaliya bal sheega. Ya waa weyn la isweydiiyey soo ma? Inakii baa isbixin weyne, ma mid cad baad bixin lahayd? Inan iyo abtigii baa isbixin waaye, abtigii hooye la dhashay ayuu bixin waaye, abtinimo ku bixin waaye. Abti abti haydilin, abtigaa baan kow kaga siiyey, reebel baa tahay buu yidhi. Way dhacday, waa soo marnay. Ma caddaan oo kuugu soo qaxaad bixin lahayd? Marka waxaad ogaataa dadkani maalinka qiyaamaha xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan, yaa Rabbi, dhulkayagii bay nagula noolaadeen, warqadahayagii baa siino, adduunka meel walba saasay u marayeen, amnigayn aan haysanayna waynala wadaageen, khayraadkaadna siisana waynala yeesheen, tacliintii aad noo furtayna ilmahooga waan u barnay, dhakhtaradii oqoontaadna siisayna bilaash bay iyay nagula simeen, oo nicmaday adduunka waxbaan ka siinay iyaka, laakiin nicmadii weynada islaamkeed siisay iyaku waxba noogama siinin. Maxaan ku baxayna hadday saa yidhahdaan? Maxaad odhan doontaan? Bal sheeg. Nicmadii islaamka ee weynayd ee naar maanta lagaga waan arkayna iyakoo tukanaya, ma dhibayn annaku, ma dhibayn, waan eegaynay, waxaan idhi qof walba diintiisa xor buu yahay baan nidhi, laakiin noomay bandhigin oo noomay sheegin, namay barin diintoodii. Bal maxaan ku baxaynaa hadday su-aasha qiyaamaha dhacdo? Fa walaalayaal, niyadda dalkan aad ku timaadeen horta bedela, insha Allah dhacda. Warayaala, niyadda waan bedelo, waan ka toobad keenay, waa ka toobad keenay dhahada niyaddaas. Waxaan dalkan u joogaynaa inaan diinteenna islaamka ku camirno. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Dadkeenna af Soomaaliga ku hadla qaaradan intan wadana hadda aan maraynay, dadka ugu fiican ee masaajidda camiraya ee masaajidda ijaaranaya ee gabdhahoogii asturan yihiin ee diin danaynaya waa dadkeena luqada af Soomaaliga ku hadla.
Ummado badan baa inaga soo horreeyey oo muslima, way doorsoomeen. Qaar baa inaga dambeeyey, dharkayba dhigteenba kuwa inaga dambeeyey. Innaka Carab inaga dambaysay oo 10 sano ku dhowaad waddanka soo gashay, dharkayba dhigteenba iyagu. Walaakiin bifadli illaahi caza wajalla inaku weli waas haysataanoo masaajidii baad haysataan oo khayrkii baad ku xidhan tihiin oo gabdhaheennii baa weli asturan yihiin. Laakiin waxay dhibtu ka taagan tahay maaha raggiina waaweynida waddanka ku yimidee, waa dhasha ku dhalatay iyo kuway dhali doonaan. Ininku intaad ku haysataan diinta ee weli diintu layniga sii urinaya islaamnimada, waxa weeyaan waa laba shay: waddankaad ka soo jeedaan oo 100% islaama, khayr iyo dacwad iyo cilmi iyo culuma ay joogto, khayr ka socdo, iyo meeshaad tagtaan ba ininka maanta culuma idinla socota oo markaaba ini abaabulaysa. Marka khayrka aad haysaan yaa niigu imanay inaad khayrka kusii dartaan, insha Allah dhaxada, ood Ilaahay dartii u baxdaan. Oo dacwad baa ka socota caalamka maanta.